Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaaba meel walboo dunida ka joogtaa, inaa caafimaad qabtaana idin rajeynaya insha Allah. Waa mar kale muuqaal cusub oo walaashiina Qadra Keef. Maanta waxaan idin wadaa wax yaroo iska fudud quraacda ciyaalka ah, taasoo in badan aad ka heli doontaan ayaan filayaa. Waa kana haddane waxyaabo fudud oo guriga ku yaala isku darsanaysaa oo kasoo sameysanaysaa, ilmahana aaday uga heli doonaan, qaasatan caruurtii aaday u jecel yihiin. Idinkan kuwiina saas oo idin rajeynaya insha Allah. Fadlan haddii anugu cusubtiin, subscribe-tan nala garab marin. Haddana waxaan halkan kusoo diyaarsanay baaquliga aan ku qasi lahayn burka. Waxaa kusoo shubanaynaa 3 bakeeri oo bur ah. Waa wax fudud, waxaan easy ah. Marka intaasaa isku diyaarsanaynaa, 3 bakeeri oo bur ah iyo leebita yar iyo caano yar iyo saliid iyo waxaas bisaa isku qasanaynaa iyo biyo caadi ah. Haddana isla socod wanaagsan asxaabeey. 3 bakeeri burka jaa kusoo diyaarsanaysaan. Waxaa kaloo ku darsanaynaa leebitada yareed. Leebitada intaasaa nagu filan oo wax haddii hal qaado oo kale ah. Waxaa kaloo kusoo darsanaynaa sokor yar. Sokortana waa kaay oo haddii 3 qaade. Maxaa kaloo darsanaa caano booro 2 qaado oo kale ah. Adii qayaas qayaas inta kugu filan adaa kaseysid, intaasa isticmaalaya, iyo saliid 3 qaade ah. Saa ujeediinba waa ma ahan wax muhiim ahoo oo cabirki intaas hadii laga badiyo mise laga yaree wuu halaabaa la isleeyahay. Bakeeri wax yar dhimanoo biyaha ku daraa, intaasaytaa aa kusoo xashaa, suu soo noqday la arka. Waa kaa hadda xoogaa adeeg waaye. Markuu burka wax yar kaa adkaa, saliida kor uga dareysaa, aada uga xasheysaa, wuxuu kuu noqonaa soft jileec ah, maasha Allah. Marka saliidaas haddana kusoo xashay sidii aan rabay uu soo noqday. Meelaa dhigayaa 15 daqiiqo suu noogu soo baxo, kadib aa arkeynaa insha Allah. Isla socod wanaagsan. 15 daqiiqo kadib waa kaa saas usoo baray, waa isdhexgelinaa haddana mar kale. Kadibna miiskaa saaraneynaa, miiska aa lagu diyaarinaya, ku jarjaraya jabjab qiyaas ah. Marka jabjabka jaro waa kuuskuusaya, haddana weelaa ku celinaya, haddana waa dhigaya 5 daqiiqo kadib inuu soo qamiiraa rabaa. Saasa usoo kuuskuusa, waa dhigay, waa daboolayaa. Kadibna qudaartii aa diyaarsanayaa, qudaartaa kusoo dari lahayn. Inta waxaa ku haystaa basal gaduud yar, kabsar yar, basbaas yar, toon yar iyo xabad barbarooni ah yar asne. Intaas keliya soo diyaarinaya, qudaarta aa soo jarjarayaa, kadibna wixii aa ku dari lahaa waa arkaysaan insha Allah. Isla socod wanaagsan. Fadlan haddii aan nagu cusub tahay, subscribe-ta noo saar, naga ilaawin. Haddii aan nala joogtin oo ku mahadsan tahay. Waa kana qudaarteena markale soo diyaarsanay. Waxaa isugu geysanaynaa baaquli lagu qasi lahaa. Kadibna waxaa ku darsanaynaa ukuntii iyo wixii kale naga dhinaa in lagu qasi lahaa. Marka waka asxaabeey, haddana waxaan kusoo darsanaynaa ukuntii. Ukunta way yartahay, laba xabis waaye. Wax yaraa sameynaya, nimo badna waxa aan sameynayo. Labada xaba ukunta xitaa waa ukumihii yaryaraa, ukun waaweyn ma ahan. Labadaas ukuna kusoo daraya iyo gasac malaay ah iyo cusbo yar iyo geedkii yaraa maceen yaraa cunto lagu daraayo. Cunto waxa ku darsataan qof walba si u yaqaano aa kusoo darsanaya insha Allah. Asxaabi, soo tijaabiya, inaad ka heli doontaan aan rajeynayaa. Annaga wax badanaa ka helnaa, ilmeyga aada u jecel yihiin casho haddii la dhaho ama quraac mar walba loo sameeyo. Waxay ka tagaan ma ahan, cuntooyin kale way ka tagaan, laakiin kan kama tagaan, maasha Allah. Malaaygan waa kaa gasacaas waaye, saliiddaa kasoo miira iyo dheecaanka qoyaanka qaliilkiisa rabnaa. Waxaa ku gedisaneynaa baaquligi, isku soo qasaynaa kadib. Wakaa wixii yaraa aan ku daraayay, kadibna cusbo yaraan ku darayaa, aadaa isu dhexgelinaya, iskugu walaaqaya, jikadaa isla aadina. Kadib birta diyaarsanina iyo wixii lagu dubi lahaa. Cusbada yareed hata cusbo shiid ha ahaato, cusbadaa ku dareysid soo kuuskuus iyo waxaas kaaga noqonin, maxaa yeele qoyaan male dhalaalayo. Liin dhanaan yaraa ku darsanaysaa haddii aad rabtid, haddii aad rabin waa ka dhaafee. Liinta dhadhanay u yeelaysaa.
Burkiina waa kanaa, usoo qamiir 5 daqiiq kadib haddana soo fidsanaya, soo diyaarsanaya. Mar walba oo wada fidinayo ma idin tusi kari, video idinku sii dheeraanayo. Markaa soo diyaariya idin wada tusaa. Waana kanaa, soo wada diyaariyey. Dabka isla aadnay insha Allah. Birtaa dabka saarnayna, birta dabka waa saartay. Wixii ugu horreeyay waa kanaa, xabadda ugu horreysa ku shubay ukuntii iyo malaayigii, qudaarta yareeda kor ooga shushubaya. Kadibna soo noogu soo baxaa arkeynaa. Xoogaa markuu huuro oo isku gidineynaa. Haddana waa kanaa, isku soo laabeynaa dhinac. Intaa kasoo laabto saliid soo marinay. Soo saliidda gaduud qurxan uu ka dhigaa birta ayadaa saliid leed. Waxaa hore ugu duwaneyne tii ugu horeysa xitaa saasay gaduud uga dhigto qurux badan. Saliid zaa-id uma baahno. Marka qeybta saliidda aamarima, qeybta kale kusoo gedinayaa. Marka markaasaa quruxuu noqonayaa. Daarta gaduudka tiqda aa ka dhigani, daarta gaduud bb aa ka dhigani, dabka u yareysani. Anina aada gaduudiyaa jeclahay. Tii labaadna waa kanaa. Dhowrka xabo saana kusoo wadaa, aa kusoo dhameynayaa insha Allah. Alaabta maasha Allah macaankeeda ma laga sheekeyn karo wallaahi. Wax aada loo jecel yahay, caruurta horta way ka helaan, dadka waaweyn kule ayagan sidoo kale inay ka heli doonaan. Fadlan haddii anigu cusubtiin, subscribe-ta naga ilaawin. Haddii aad nala joogtina ku mahadsan tahay. Marka saasa kusoo wada wadayna, kusoo wada dhameynaya insha Allah. Isla socod wanaagsan asxaabe. Haddana gabagabaa mareynaa, qeybii u dambeeyey, xabadkii u dambeeyey waa kana, waa soo wada dhameysanay. Bismillaahi, maasha Allah, saasuu noogu soo wada baxay. Saa ujeediinba bes waay. Hadda ilmaha cunitaankooda diyaar u yihiin, inta la duubaa xitaa waxaa dhibay ku qabaan. Marka saasuu noogu soo dhammaaday asxaabey. Marka waa kay asxaabey, haddana waa ujeediinba suu noogu soo dhamaaday, saasuu noogu soo dhamaaday. Horaaba idin dhahay, fadlan dee anala sii aad nagu cusub tahay, subscribe noo saar, waa iga codsay, dhiirgelina iyo taa subscribe-tiina. Idinkana waxba midinka dhibeyso oo lacag midinku socoto. Wixii ra'yiyo qabtiin commentiga waa iigu reebi kartiin, waan inaa iisii share gareysiinaan jeclaa insha Allah. Kheyr badanaa idin rajeyna, aadaan u mahadsantiin dhammaantiinba.